Nin ku hubaysan saddex qori ayaa toogasho ku dilay xaaskiisii hore iyo shan qof oo kale weerar ka dhacay magaalo yar oo miyi ah oo ku taalla gobolka Mississippi ee waddanka Maraykanka, sida ay booliisku sheegeen. Deegaan dadka ku noole ay kooban yihiin, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa 300 oo qof. Badhasaabka gobolka Mississippi ee waddanka Maraykanka, Ted Reeves, ayaa sheegay in haatan gacanta lagu hayo nin 52 jir ah oo ka soo jeeda dadka deegaankani, islamarkaana lagu soo oogay dacwad dil ah, taasi oo darajadeeduna ay tahay darajada koowaad, islamarkaana uu keli ku yahay falkani oo aan lahayn cid kale oo la wehelisa falka dilka ah ee uu geystay. Waxaana xusid mudan in gudaha waddanka Maraykanka marar dhowr ah ay ka dhaceen dil wadareedyo loo geystay dad rayid ah oo aan hubaysanayn markaasi, iyadoo taasina doodo badan ka dhalisay gudaha waddankaasi, doodahaasi oo la xidhiidhay xakamaynta hubka.